Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan idiinsoo gudbiyo war deg deg ah oo hadda ka imaanaya dhinaca magaalada Seylac. Inta u dhexaysa magaalada Seylac iyo deegaanka la yidhaahda Ceelgaal, goordhow waxaa lagu arkay cutubyo hubaysan oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo lasoo werinayo inay kasoo tallaabeen dhinaca Jabuuti, islamarkaana ay soo galeen gobolka Awdal. Wararka iyo macluumaadka halkaa laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidamadan aysan ahayn ciidamadii hore u joogay magaalada Saylac. Beesha Ciise waxaa la sheegay labadii bil ee lasoo dhaafay inay si qarsoodi ah gobolka Awdal usoo gelisay boqolaal askari oo hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay saacad walba dagaalami karaan, loona carbiyey inay dagaala qaadaan. Wararka iyo macluumaadkan helaya waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay barbilow u yihiin ciidamo tira beel ah oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo la filayo maalmaha soo aadan inay soo gaaraan magaalada Saylac. Waxaad moodaa sheekadii hore u jirtay ee ahayd in Ciisuhu ay aamusan yihiin inay meesha ka baxday. Ciisaha waxaad moodaa hadda inay sameynayaan taatikooyin ciidan oo cajiiba, weliba taatikooyinka ah bahasha ku dhisan aamusnaanta waa bahal cajiiba oo inta badan ay ku dhaqmaan ragga militariga ah. Tusaale ahaan, cadowgaaga inaad u aamustid, dhagartaada aysan ogaanin, dhagarta ay soo wadaanna laga hortago. Dabcan waa waxyaabo cajiiba oo lagu yiqiinay militariga intooda badan, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waxaana hadda socota ififaallo iyo qorshe muujinaya in maalmaha soo aadan ay wax weyn dhici doonaan hadda haddaan la keenin xal deg deg ah oo xiisadda Ciisaha iyo Samaroonku lagu soo afjaro. Inkastoo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay wax dagaala aysan dhicin oo xaaladdu ay ahayd mid degan, haddana Ciisuhu si hoose bay u wadeen inay ciidamo soo geliyaan gobolka Awdal. Idinka waxaad moodaan inay hadda xiisadu degan tahay, oo waa sax, xiisadu way degan tahay, laakiin inta warbixin ee dukumenti aan helno oo ah inay dhinacyadu dhaqdhaqaaqya sameynaysaan, caqligaagaa diidaya. Midba midka kale buu iska ilaalinayaa, midba midka kale buu iska fiirinayaa, midba midka kale buu dhinac ka fiirinayaa. Yacni intaasoo dhan waxay u sameynayaan inuusan midba midka kale uusan ogaanin qorshihiisa kama dambaysta ah ee uu dabcan markaasi midkaasi qaabilsan yahay. Hadda inta u dhexaysa Ceelgaal iyo Seylac dhaqdhaqaaq xoog leh baa ka jira. Dhaqdhaqaaqaasi dad badan waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay mid sarreeya xaaladiisu, mid yacni mid aada u sarreeya oo saacad walba laga filan karo inay ciidanka Ciisuhu weerar ku qaadaan magaalada Boorame. Sidaas si lamida, waxaan u malaynaa 2 toddobaad ka hor odayaal dhaqameed beesha Samaroon ah oo magaalada Boorame ka hadlay ayaa waxay ka digeen qorshahan hadda aan idiin sheegayo iyo abaabulka ciidan oo ay beesha Ciise wado. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay, oo dabcan codkoodana aan idiin sii deyn doono, waxay hore u sheegeen in waxa Ciisuhu uu la aamusan yahay aysan hayn wax yar, wax weyn bay soo wadaan. Dagaal bay rabaan inay soo qaadaan, dagaal bay rabaan inay fuliyaan, iyo ereyo kale bay dhowr jeer odayaashu ku yacni aada uga hadleen, iyaga oo dhowr mar oo kala duwan si cad u sheegay in haddii weerar lagu soo qaado magaalada Boorama ay tan ka dhigan tahay in dagaal buuxa ay ku dhawaaqday beesha Ciise. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah odayga ugu sarreeya beesha Ciise ayaa sidaas si lamida lasoo warinayaa inuu dhankiisa qaatay go-aan aada u layaab badan oo ah in magaalada Saylac iyo magaalada Boorame gacanta Ciise ay kusoo dhacdo, kadibna lasoo bandhigo xeerkii buugga Ciise. Waxaa weliba ogtihiin oo kale waan rabaa inaan idiin sheego, horta ma ogtihiin in xeerka buugga Ciise la rabo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac? Dad badan waxay isleeyihiin arrintan macquul maaha, laakiin hadda qorshaha socda iyo siday hadda wax ku socdaan waa qorshe cajiib ah oo beesha Ciise way iskugu toosan tahay xaaladdu. Saan hadda xogta ku hayo, 24kii saac ee lasoo dhaafay Boorama waxaa iyo magaalada Saylac waxaa aada looga dareemaya dhaqdhaqaaqa socda. Ugaas Mustafa inuu Saylac iska yimaado wax fudud maaha, laakiin hadda siday wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, qorshayaal waaweyn oo inaba aan caadi ahayn baa socdaa, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay aakhirka noqon doonaan waxa ugu weyn ama ugu sarreeya oo ay Ciisaha iyo sidoo kale Samaroonku ay ku wada dagaalami doonaan. Horeyna waad ogeedeen Boorama wixii ka dhacay oo mudaharaadkii dadka lagu dilay, kuwii dadka lagu dhaawacay. Sababta ugu weyn oo mudaharaadkaasi sababay waxay ahayd xeerka buugga Ciise. Iminkana waxaa la leeyahay xeerkii buugga Ciise waa lasoo bandhigayaa, Saylac baana lagu soo bandhigayaa. Hadda siduu qorshuu yahayna dad badan waxay aaminsan yihiin in xeerka buugga Ciise oo lasoo bandhigo ay dabcan noqon doonto khad cas oo ay ka gudubta beesha Ciise, mudaharaadyo iyo dagaalana laga cabsi qaba inay markaasi ka bilowdaan magaalada la yiraahdo Boorama iyo magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Si hadda xoguhu tilmaamayaanna, haddaan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah, wax badan ayaa isbedeli doona. Ila daawada qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise uu abaabulaya xeerka buugga Ciise in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Muuqaaladooda ila daawada.
Intii aan maqnaa waxay soo weydaartay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaa ii yeedhay tolkay Gadabuursi weyne, waan aqbalay," buu yidhi. Wuxuu ii yeedhay xukuumadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, kabinetka ii yeedhay, buu yidhi, waan aqbalay, buu yidhi. Waxaan leeyahay, suldaan, sax baad ku tahay. Waar boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood isku geyno. Waxaynu u baahan nahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahan nahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahan nahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahannahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba uu ku imanaya. Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta madashan isku keenay. Marka xiga, madax dhaqameedka, xukuumadda, xisbiyada qaranka, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqanku hoggaaminayo ee maanta maamuus iyo magacanaan lahayn halkan maanta igu maamuusay, waxaan leeyahay dhaqankaygiiyow, madaxdaydiiyey, haddaad tahay ma garanaysaa dhaqan, haddaad tahay boqor, haddaad tahay suldaan, hadda dhammaantiin madaxda qaranka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalin weyn weeyi, waa maalintii Carrafo weeyi, waa maalin la wada sooman yahay weeyi, waa 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaa adduunka weeyi. 10na habeenkii weeyaana waa Rabadaan, 10na waa maalintii, waa 10kii weeyi. Wakhtigaa aad soo geliseen eed aniga ii soo geliseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waan maqnaa, 51 cishaan maqnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kabinetka, xisbiyada, shacbi weynaha, dhammaantood. Waxa weeye 18kii May waan maqnaa, laakiin Bangkok baan ka dalbaadegayey. Madaxaan sidaa lahaan waan dalbaadegaya. Maantana waa maxay? Waa Carrafo wey. Yaa waa dalbaadeggii ugu weynaa, waa ciiddii ugu weyneyd weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo anfaco wasiirrada soo kal lahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeye waa run, dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahannahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahannahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba uu ku imanaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa runtii waan maqnaa maalintii dhoweydoo Boqor Cusmaan baa hadlayoo halkii baan joogoo waa lagu soo yaacay. Waxaan ku yidhi: "Waar isgaran maayaane, waar isgaran maayaane," isagoo ku yaacay baani. Waxa weeye dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan inii bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii aan maqnaa waxay soo weydaartay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaa ii yeedhay tolkay Gadabuursi weyne, waan aqbalay," buu yidhi. Wuxuu ii yeedhay xukuumadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, kabinetka ii yeedhay, buu yidhi, waan aqbalay, buu yidhi.
Waxaan leeyahay suldaan, sax baad ku tahay aqbalka aad aqbasheed ku timiday, sax baad ku tahay. Taladii aan wadnay waxay ahayd miiska dushiisa qalin iyo xisaab inaan hawsha iyadaa lagu gulagado lagu waday ahayd. Kii maanta waa la iskugu yimid. Waar boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Wareedhe warnu halkan baa dee ninka garo reebtigiiya nuur ya naaliya buu dhan yahaa laydhaha. War maanu dhanayn, waynoo miiska, waynoo wada hadal, waynoo magaraysaayey gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ciid maarig. Waxa weeye barigana waxbaa ka jiray, galbeedkana waxbaa ka jiray. Alla galbeedka maxaa erga noogu timid? Alla maxaan gacanta u dhiibnay? Maanta toddoba sideed bay ahaayeen. Ina way soo noqoto, waxbay noo sheegtay. Inina ilaa hadda waan sugaynaa. Haddaan wax ku darayo ha soo beeniyo ciddii soo beeninaysa. Kadib xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya baa go'aansaday hawsha iyada ay gacanta loo saaro. Waa loo saaray, way wadaan. Waxaan leeyahay waa bilow, sidaaskaad ku rideen. Alla maxaa waxaynii hadhay waryaane? Maxaa Ceelaf Weyn buu hadal qaaday, Ceelaf Weyn buu hadal qaadoo 3 sanaan mid walba mar walba 2 bilood 3 bilood jooga. Boqor Cusmaan oo wixii wax walba ka maqan yihiin baan ayaan gacanta ayaan warar naga fadhiiso. Marxaba, war nin ragaad ahayd, hadalkaygu macna ma yeesheen haddaanad yeelin, ma yeesheen, ma yeesheen. Annaguna tiumana aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ciid mubaarak, kulli caam khayr.